Musharaxadda da'da yar ee Nimca Maxamed Cawaale oo ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka, islamarkaasina ah musharax u tartamaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmadani Gabiley, kana mid ah xubnaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinkaasi la filayo in ay 31-ka bisha shanaad ee sanadkani dalka ka qabsoomaan, ayaa maanta Nimco Maxamed Cawaale Odowaa iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso waxay safar ku tageen deegaanada kale ah Saarey iyo Gogeyso. Haddaba aynu ka horreynay, dadweynaha ku nool deegaankaasi Saarey ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey Nimco Maxamed Cawaale Odowaa iyo wafdigani ballaadhan ee ay hogaaminayso, iyadoo halkaasi si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen una muujiyeen cuduud taageero oo ay la garab taagan yihiin musharax Nimco Maxamed Cawaale. Waxaa kaloo Nimco Maxamed Cawaale Odowaa ay xadhigga ka jartay laba qol oo ay ku kordhisay dhismaha dugsigaasi Saarey, labadaasi qol oo ah musqulaha dugsigaasi oo gebi ahaanba aanu lahayn dugsigaasi, islamarkaasina kale ah mid loogu talagalay ragga iyo mid dumarka ah. Haddaba odayaal dhaqmeedkii iyo qaybihii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diyaar sow uma ihin xusbiga Kulmiye? Sow diyaar uma ihin? Macaarid waa macaariduun. Macaaridku wuxuu noqonayaa beesha dabadeeduu joogsanaya. Ku maahmaahaynaa Tarhaam oo Ilhaan Cumna gaadhi waayey, taasaan ku maahmaahaynaa. Waa Nimco, Nimca Dheema ma laydhaa, waxay Saarrebe ku dhalatay.
Annaguna waxaanu nahay, haddaannu ree Saarray nahay, garbihii aad ku duulasay ayaannu nahay. Nimcooy, adigaananu ku berber taaganahay, adiga iyo xusbiga dawladda ee Kulmiyaba.
Arrinka aynu u nimidnina dee waynu wada ognahay, waa walaasheen Nimco Maxamed Cawaale oo Kulmiye ah inaan ugu ridno oo ree Saarri haddii aynu nahay aynu noqonno dad isku duuban oo isku mid ah oo isku qawla oo isku xusbi inaynu noqonno.
Jeedaa labadaa waa inaan isku xidhnaa, waa inaan Nimca cirka geynaa, waa inaan ugu talagalnaa inay noqoto maayirka magaalada Gabiley. Codka badan halkanan joogno qacmaha usaa looma diro. Waxaa la doonayaa codka in lagu hubsado, codka warqadda wey talo, sanduuqa in lagu hubsado.
Waxaan leeyahay kuwii guulaysta Allaha inaga dhigo. Waxaanan maaragtay niyada iyo qalbiga siinanaa inaan maaragtay muruq iyo maalba soo saarnaan Nimco Cawaale.
Aanu weligayaba ku jiraynay ee beesha Bahadalal ay ka muuqan jirtay, waxaanee leenahay ah xusbiga Kulmiyana ha jiro, taasina halkaa haynoo ahaato. Ta kale labaad, Nimco, xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale oo aanu u dooranayno inay xildhibaan nooga noqoto gobolka Gabiley ee degaanka, ha noolaato, ha noolaato. Waan siinaynaa codkeeda, codkeenna waan ugu deeqaynaa cadowgu wixii.
Kulley anaa hadhay looma hadlo. Waxaan leeyahay waxaannu idiin sidnaa Nimco Maxamed Cawaale oo xildhibaanka golaha deegaanka u sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Inanta keliya ka sharaxan weeyi Somaliland, Maroodi iyo Maroodi Jeex oo dhan. Waxa weeyaan, waar beesha Bahadalal haddaynu nahay, toddoba jilib baynu nahay, toddobada jilib baynu nahay. Qaar way sharaxnaayeenoo horey u soo mareen meeshoo way galeen. Intaa hadhayna waxaa loo baahan yahay dee reerku reer keliya ma nihina, inay inta kalena maanta qaar iska soo sharaxaan, berrina qaar isa soo sharaxaan, saan dambana qaar isa soo sharaxaan. Waar ninkii shalay cabbay inuu darka geynay unbaa maanta inala darkii ma bannaynaya, anaa cabbaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyadna taageerayaasheeda kala hadashay musharax Nimco Maxamed Cawaale Odowaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Saarey ama deegaankan ka soo jeedo oo aan ugu mahadnaqaya sida migii miisaan kale ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ay codkooga iigu hiilinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bacda mahadnaq, waxaan ahay anugu gabadh aqoon-yahana oo ka soo jeeda Saarey ama gobolka Gabiley dhammaantiiba. Waxaan anugu isku soo sharaxay inaan dadkayga iyo deegaankayga wax u qabto. Marka horeba anigu waan shaqaynayay, hay-ad baan u shaqaynayey. Waxaan uga imiday hay-addii aan u shaqaynayey inaan dadkayga u shaqeeyo, inaan deegaankayga u shaqeeyo, inaan wax walbaad u baahantiin idiin qabto.
Waxaan shaqadaydii dhulka u soo dhigay idinka dartiin. Waxaan doonayaa inaad baahi walbood qabtaan, baahi walbood dowladda idinkaga maqan aan anigu idiin fududeeyo. Waxaan idiin fududayn doonaa wax kastoo hay-adaha idinkaga maqan. Waxaad wax la qaybsan doontaan qayrkiin baad wax la qaybsan doontaan. Markaa waxaan anigu gartay, anigoon kursigii gaadhin, aan xilkiina gaadhin, oo aan dadkayga ugu damqaday inay horta lamber 1 suuliyadii ay helaan. Maanta halkaa aan waxqabadka ka bilaabayna halkaa baan ka sii wadayaa. Anu waxaan ahay horta maskax cusub, waxaan ahay qof da'yar. Waxaan doonayaa maskaxdayda inaan idinka faa'iideeyo oo aan idinka idinku shaqeeyo. Marka idinkuna waxaan doonaya inaad codkay siisaan. Soo codkay ma siinaysaan? Soo codkay ma siinaysaan?
Intaasi kadib wafdigani ay hogaaminayso Nimco Maxamed Cawaale waxay u bahooleen islamarkaasina safarkoodii u sii jahaysteen una jeedsadeen dhinaca deegaankaasi Gogaysa, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, kuwaasi oo ay dadka soo dhoweynayay ay luxayeen caleemo qoyan, calanka labada midab ka kooban ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyo weliba boodhadh iyo calamaan ay ku xardhan tahay musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyagoo ku dhawaaqayo ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan Nimco Maxamed Cawaale. Waxaanay u dhignayd soo dhoweyntu sidani. Soo dhoweynta kadib dadka deegaankaasi ayaa Nimco Maxamed Cawaale si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey deegaanka, cudu taageerana u muujiyey.
Haddaan reer Goysanahay, sidaasaan annaguna idinkuna soo dhoweynay, idinku qaabilnay. Haddii Alla yidhaahdo, hadday cod tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday buuqasho tahay, hadday hadaf tahay, waan la berber joognaa.
Ka aqbalo. Intaasi waxa weeye salaantii iyo waxsheegii. Haddaadna soo booqatay waad mahadsantihiin. Intiina intayaday sii sugaysana waanu mahadsannahay. Xildhibaan Nimco ha loo codeeyo, Odowaa ha loo codeeyo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa ha loo codeeyo Nimco? Waanu codaynaynaa. Haddaanu odayaashii nahayna waanu idinku raacnay.
Siinanaa waa laynaga helay. Sidaa baanu ku soo dhowaynaynaa iyo mahad iyo qacmo furan, codkana waanu siinaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxa weeye maanta eenu u taagannahay xildhibaanada Nimco Maxamed Cawaale, codkiina waanu siinaynaa, waananu ugu ridaynaa. Maanta way mahadsan tahay buuqashadaa lanu soo buuqdayna, salaan guula ayaanu idin siinay. Annaguna maanta waxaanu bacadkaa u taagannahay waxa weeye dee maanta berigii hore ee doorashadii hore dee dad kale oo magacaanaanu u dooran jirnay, maanta se waaba qudhi.
Xisbiga Kulmiye beesha Gogeyse ama Bahadalal ama Reer Dalal wuxuu siiyey saddex xildhibaan, saddex xildhibaan oo golaha deegaanka iyo hal xildhibaan oo golaha baarlamaanka. Halkan beesha Gogeyse, beesha Bahadalal ee Gogeyse waxay u codaynayaan Nimco Maxamed Cawaale oo xisbiga Kulmiye ah.
Maxamed Cawaale Odowaa ee rag iyo dumar, carruur, waayeel aan u kala hadhin, waxaan ku salaamayaa 114-ka bisin ee Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa kaloon ku salaamayaa 6666-ka aayadood Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan halkan kala caddaynayaa Kulmiyaynu nahay, beesha Kulmiye ayaynu wada nahay giddigeennu, macaarid ma ihin. Waar ninkii macaarid, ninkii Kulmiye ahaan jiray ee halkan wax keeni jiray maanta waa mucaarid. Waa nasiibkii, nasiibkii weeye. Waxaan ilaahay Codkaasi ayaanu naga qaldamin.
Waa ayaan daro ninkii shalay soo maray inuu maanta haddana inantii ku qabsado uu xagxagto, ayaan darro weyn weeyaan. Baadalashilmaduna waxa weeye in qoriga la isku dhiibo, ninba nin u dhiibay bahadalal bahadalal ku noqonaysaa, laakiin anubaa hadduu yidhaah qofku ma noqonayso. Haddaba danteennu waxay ku jirtaa maanta haddaynu Gogeyse iyo reer Dalal iyo Bahadalalba nahay, danteennu waxay ku jirtaa oon wax badan ka faa'iidayna, oon wax badan ka faa'iidayna hay'adaha caalamku inoo soo jeesaneen oo ay qaybtood maanta nala socdaan. Waxay noogu soo jeesanayaan inantaasoo 100% codka siino. Yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin.
Beelweynta Bahadalal haddaynu nahay, 7 shilib baynu nahay, soo saa maaha? 7 shilib baynu nahay. Miyaynu oggolaannaa maanta in layna yidhaahdo lixdii kale ay ceeljoog ahaada, kii shalay ku jiray 10-ka sano darka fadhiyeyna mar labaad 10 sano ha fadhiyo oo 20 sano darkii ha ku jiro? Bahadalalay maynu oggolaannaa? Cadaalad maa laynoogu sheegi karaa? Cadaalad maa laynoogu sheegi karaa? Toddobadeennaasaynu nahay, jilibna qof ma soo saari karo. Cigaal baa inoogu badane, keligii ma isbixin karaa? Isku duubni baynu isku bixin karnaa. Inankii shalay joogay waxaynu leenahay, walaal waad fushay, sidaad u fushay darka uga bax. Ta soo gashay maantana waynu soo dhowaynaynaa, intii u tanaasushayna waynu soo dhowaynaynaa. Waa qori isku dhiib. Maanta maxaa haysoo samakaaba, berri anigaa taagan oo raadinaya, sahan dambe ninkanaa taagan oo raadinaya. Haddii 20 sano nin ha fadhiya la yidhaahdo, Bahadalasha lixdii kale halkay marayaan? Halkay marayaan? Halkay marayaan? Qori isku dhiibkaa maynu iska xumaynaa? Qori isku dhiibkaa maynu iska xumaynaa? Caaqilkeennu waa qori isku dhiib, xildhibaankeennu waa qori isku dhiib. Midna maaha abtirsiin, midna maaha ku noqnoqosho. Waxaan leenahay maanta ninkii fulo waad fushay, inta sidatay cadaaladda u soo noqda, bahadalalnimada u soo noqda, tolnimada u soo noqda.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee garabka haweenka ee Gabiley, waa Marwa Xaliima Muuse Xasan, iyo musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyagoo dadka deegaankaasi uga mahadnaqay soo dhoweyntani. Waxaana hadaladoodu u dhignaayeen sida tan.
Uga baryayaa inay noqoto Gogeysa sideedii hore iyo halkeedii hore inay haysato. Xildhibaan Nimcana waxaan leeyahay, xildhibaan Nimco ma aha xildhibaan maanta un ahayd, xildhibaan hore iska ahayd oo xildhibaan dari lahayd meel walba iska ahayd. Waayo waxay ka shaqayn jirtay danta bulshada ka shaqayn jirtay, waxay u shaqayn jirtay dadka danyarta, waxay u shaqayn jirtay hay-aday ka soo fadhiisatay oo shaqadoodii soo kasalgaraysay. Waxay ahayd wasaaradda caafimaadka bayroolkay ku jirtay oo soo dhigtay maxay ahayd rasaaladeedii oo tiri dadkaygaan u shaqaynayaa. Haddaba reer Gogeysaad waxaan ugu baaqi lahaa, Kulmiyaada walba ahaydeen, maanta waa inaad siisaan Nimco Maxamed Cawaale oo u taagan golaha deegaanka degmada Gabiley. Annaguna hadday noqotay, hadday tahay aniga Xaliimo ahaan, Xaliima waxaan ahay anigu asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan garab la garab taaganahay anoo guddoomiyihii degmada xisbiga Kulmiye ah oo maxaa yeelay aan Nimco la soo shaqeeyey in badanna oonu ka soo wada shaqaynay danta bulshada, inaan hiil iyo hooba aan la garab taaganahay. Dumarka Gogaysana waxaan ka codsanayaa inay sida ay ragguba u soo baxeen iyo idinkuma saaad u soo baxdeen si ka badan oo ragga ka badan ood u soo baxdaan.
Gogeyse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoo xilli milic kulul la joogo inay si wanaagsan noo soo dhoweeyeen, inay bacadka aniga dartay u taagan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanan idin ogahay. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaan ahay Nimco Maxamed Cawaale, musharaxaad u tartamaysa golaha deegaanka gobolka Gabiley. Dhammaantiin waad wada garanaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jira nin musharaxa oo aynu dooranay doorkii hore, 9 sano kursiga fadhiyey. 9-kaas sannadood wuxuu qabanayay bay bulshada reer Gabiley isweydiinaysay, laakiin isaga afkiisa inooga sheegayo inuu 9-kii sanada albaab xidhan hortaagnaa buu sheegay. Ma albaab xidhan baynu u diranaa maantana? Dee albaab xidhan maalin walba hor taagnaan mayno. Reer Gogeyse waxaan ku dardaarayaa, yaan laydinku beerlaxawsanin maqsin. 9 sano waxqabadkiisa yaan maqsin laydinku soo ururin. Maanta ugama fadhida ninkii 9 sano kursi idiin fadhiyey inuu hal maqsin maanta Gogeyse ka dhagax dhigo oo cod kaga doono. Codkaygana maqsin ku bedelan mayno. Maxaa tidhahdeen reer Gogeysa? Waxaan leenahay maqsinkaasina waanu kaa guddoonnay, waa intaanu ku gashanay hore eed hore noo sii weyday.
Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, horaanu kuu dooranee, maanta sharafta qaado, iska tanaasul, taasaa kuu qurux badane. Ree Gogayso cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegayaan maqsin lagu sirin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanada Gogaysa iyo Saaray.